Uu fasaadi doono oo waqti uu isbedeli doono. Lix xaaladood iyo lix arrimood intayna imanin oo ay lixdaa arrimood ayna idinku imanin, camalka wanaagsan u degdega oo sameeya buu Nabigu sal Allahu alay wasalam. Macnaheedu waxaa weeye lixdaa dad caqli gaab ah, dad wax magarata ah, dad waxaa weeye cuquushoodu ay yar tahay, dad shar badan intayna hoggaan idiin noqonin oo aynan madax idiin noqonin, ayuu yihi Nabigu sal Allahu alayh wasalam, camalka wanaagsan sameeya. Imaaratu sufaa oo qiyaado ayna idiin noqonin oo madax idiin noqonin. Qiyaadadaas iyo madaxdaa xumaata nabigu wuxuu ku tilmaamaya sal Allahu alayh wasalam inay ka mid tahay fitnatu zaman, inay ka mid tahay zamankii oo xumaada, fasaada, isbeddel uu ku yimaado. Markii xilka iyo madaxtinimadka iyo siyaasaddu ay fasaadaan oo inba intii ka shar badnayd, inba intii ay ka xumayd, inba intii ka liidatay ay ummadda ay madax u noqdaan, xilligaa isaga ah nabigu wuxuu ku tilmaamaya inay tahay waqtulfasaad inay tahay buu ku tilmaamaya nabigu sal Allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi xilligaa iyada ah ee xilligaa madaxda noocaas ay imanayso, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam, madaxda noocaas oo kale ah markaad aragtaan qofkii u gala, madaxda noocaas oo kale ah qofkii u gala ee xafiisyadooda iyo goobahooda ugu taga ee beenta ay dadka u sheegayaan u rumeeya, isla markaana ugu kaalmeeya dulmiga ay dadka ku hayaanna ugu kaalmeeya, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, laysa minii, qofkaasi iga mid ma aha buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Qofka madaxda noocaasa u gala, meeshiiyo goobtooda iyo xafiisyadooda ugu taga, isla markaa beentooda iyo waxa ay sheegayaanna rumaysta ee waxa weeye u rumeeya, iga mid ma aha buu leeyahay nabigu sal Allahu alayh wasalam. Xawdkayga iyo darkaygana kuma soo aroorayaan buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Aniguna ka mid ma ihi buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Aniguna ka mid ma ihi, beri baan kala nahay qofka noocaas oo kale. Riwaayo kale nabigu wuxuu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam madaxda noocaas oo kale ah, wuxuu yidhi suuratuhum waxaa weeye suuradooda iyo muuqaalkoodu waa suurat alaadamiy, aadami suuradii bay leeyihin. Laakiin nabigu wuxuu sheegay sal Allahu alayh wasalam quluubuhum ka quluubi shayaaiin, qalbiyadoodu waa quluub shayaadiin buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam. Waxay leeyihiin suuradooda iyo waxaa weeye bini aadam bay yihiin, oo waa de Cali iyo Faarax iyo Cumar iyo Xasan iyo Xuseen waa. Laakiin nabigu wuxuu ku tilmaamay inay tahay suuradoodu, quluubtoodu quluubu shayaadiin inay tahay buu nabigu ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam. Dulmiga ay samaynayaan, cadaalad darrada ay samaynayaan, in danaystayaal ay yihiin, ummad iyo dal iyo diintoona ayna u naxaynin, markii la fiiriyo nabigu wuxuu ku tilmaamayaa quluubtoodu inay tahay quluubu shayaadiin inay tahay nimankaas. Saas darteed baa nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam riwaayo kale yuu saxaabada wuxuu ku yidhi, weliba Ilaahay waxaan uga magangelayaa oon Ilaahay idiin weydiinayaa inaydan nimankaa madaxda ahee noocaasii xilliga ay wax maamulayaan, xilliga ay dadka hoggaaminayaan, inaydan soo gaadhin baan Ilaahay idinka magangelayaa. Waxa uu sheegay Nabigu sal Allahu alayh wasalam inay dadkaasi laba sifo inay leeyihiin, madaxda laba sifo inay leeyihiin buu sheegay. Mid waa mid, midda koowaad waxaa weeye waa been. Bulshada waxay ku hogaaminayaan buu Nabi sal Allahu alayh wasalam iyo mujtamaca been bay ku hogaaminayaan. Sifada labaadna waxaa weeye ummadda waxay ku maamulayaan ay ku hogaaminayaan dulmi iyo cadaalad darro ayay ku maamulayaan, ay ku hogaaminayaan. Labadaa tilmaamood bay leeyihiin. Kaasaa nabigu wuxuu ka digayaa sala Allahu calayhi wasalam Xilligaas inay tahay waqtu siyaasadda, xukunka, maamulka, xilligaa markuu fasaado inuu waqtiguna fasaadayo, oo inta ka horeysa camalka lagu dadaalo. Nabi sal Allahu alayh wasalam, taa waa qodob. Waay qodobka labaad ee nabigu sheegay sal Allahu alayh wasalam waxaa weeye, xadiidka uu ku sheegay waa kathratu shurad. Lixda arrimood ee waqtigu la fasaadayo ee waqtu fitanka ah waxaa weeye inay badato. Waxaa weeye shurad waxaa la yidhaahdaa madaxdu inay samaysato dad dulmiga ugu kaalmeeya inay samaystaan. Waa hadday tahay boolis, hadday tahay ciidamo, hadday tahay hay-ado, hadday tahay wasaarado, waxay samaysanayaan oo badanaya dadka madaxda ah dad dulmiga ugu kaalmeeya oo u sacabatumay samaysanayaan buu leeyahay Nabigu sal Allahu alayh wasalam. Kasratu shurad, waxaa badnaanaya booliska dadka garaaca, dadka ninkaa dulmiga samaynaya ee madaxda ee faasidka ah baadilkiisa difaacaya oo baadilkiisa u durbaantumaya. Marka kasratu shurad nabigu wuxuu ku tilmaamayaa daliilun cala dulmi, inay dulmiga ay daliil u tahay. Haddii ayna dadkaa dulmi uusan jiri lahayn, waxaasoo dhan mula bateen buu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam. Cumar bin Khadaab nin baa u yimid, nin musaafir oo socota ah baa Madiine ugu yimid. Wuxuu yidhi: "Ninka khaliifkii waxaan rabaa, islaamkaan rabaa," buu soo raadiyey. Cumar oo geed iska hoos jiifa oo meel dhulkaa iska jiifa oo wax waardiyeynaya uusan jirin ayuu u yimid oo leeyahy wakac. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waniyahow, anugu dhulkan ka nimid iyo waxaan aqaanay nin madaxa markii loo tegayo in intaasoo ilaalo ah, intaasoo boolis ah, intaasoo waardiye ah, intaasoo koofiyad casa, intaasoo maaragtay wax lasoo dhaafee. Ninkaagan muxuu yahay geedka cidladaa iska hoos jiifay haddana awooddaa leh ee islaamka dhan xukuma muxuu yahay?" Markuu yaabay oo arrintaa weydiiyey, haddana wuxuu yidhi: "Waan gartay," buu yidhi, "cillada waan fahmay. Sababta waxaa weeyaan," buu yidhi, "cadaalad baad samaysay. Cadilta yaa Cumar, cadaalad baad samaysay. Kadibna waa aaminta, aamin baad noqotay oo wax istaafa iyo wax ciidan ah oo kugu hareeraysan iyo wax hadda aad beli buruuf qaadanaysa iyo wax hadda ku garab yaacaya midna ma jiro. Qofka hadduu cadaalad sameeyo ammaan buu noqonayaa, ciduu ka cabsanayana ma jiro. Kadibna wanimta," buu dhahay, "waa iska seexatay, geed hoostii baa iska seexatay." Qofku haddaad aragto isku waardiyeeya oo samaysta intaas oo cawaan iyo hay-ado oo kala duwan samaysta, dulmiga uu samaynaya ayuu og yahay. Intaasoo boolis iyo intaasoo ciidamo isku hareereynaya, intaasoo wuxuu samaysanayaa isaga difaacda, dulmiga dad lagu kaalmeeyo uu samaysanayaa. Haddii kale sidaasoo kale Cumar ayuu geed hoostii cidlaha iska seexan lahaa. Marka kathratu shurad waxay daliil u tahay calaa dulmi. Booliska oo bata, waardiga oo bata, dadka noocaas oo kale oo bata, dhammaan waxay u tahay laleeyahay arrintaasi waqtigaa laga sheekeynaya. Waa qodobka saddexaad ee xadiidku uu sheegay ee iyadana uu yidhi camalka kala hormara waxaa weeye waa beeculxukm, in xukunka la iibsado waayo. Qodobka saddexaad, xukunka oo la gato ayaa iman doonta xilligaas. Xukunka oo la gato markaa labay ku imanaysaa, laba arrimood wey. Mid waa mide laaluushka iyo rishwada qaadashadeeda intuu bato unbaa ninkii lacag la baxa unbaa wax loo xukumayaa. Ninka qaadiga ah iyo ninka garsooraha iyo ninka maxkamadda joogaay, ninkii lacag siiya ee laaluush bixiya unbuu wax u xukumayaa. Garta waxaa qaadanaya, waxaa xoolihii loo xukumayaa qofka isagu lacag la baxa. Wuxuu gadanayaaba xukunkii qaadiga iyo xukunkii islaamku iibsanayaa qofkan uu gadanayaaba, laaluush buu ku bixinaya, laaluushkaa badanaya la qaadanaya. Marka.
Midda labaad ee hada arrinta soo hoosgelaysana waxaa weeye beeculxukmu nabigu sheegayo, waxaa weeye kursigaba waa la gadanayaa sida badeecada loo gato, sida dharka iyo bagaashka iyo loo gato, dhulka loo iibsadayaa, xukunka loo iibsanayaa. Marka hore soo fuulaysaba ninka xildhibaan ka rabaayo xildhibaannimadka uu iibsanayaa waa inuu gataa. Ninkii lacag la baxa unbaa xildhibaan laga dhigi, ninkii lacag la baxa unbaa wasiir laga dhigi, ninkii lacag la baxa unbaa waxaa laga dhigayaa maaragtay gobol nin maamulaya laga dhigayaa. Wuxuu noqonayaa xukunkii. Nabigu wuxuu sheegayaa in xukunka la iibsan doono, xukunka iyo jagada uuna qofku gaari karin ilaa uu lacag bixiyo. Soo ma taagna hadda marka labadii arrimoodbu soo ma taagna? Soo hadda lixda arrimood een hadda sheegayaba, lixdaasba innaga hadda inaga fiiriyay. Lixda arrimood wayna haystaan inagu sheegaya sal Allahu alay wasalam, lixda wayna haystaan. Marka xilligaa waxaa la iibsanayaa buu yidhi nabigu sal Allahu alayh wasalam, xukunka ayaa la gadanayaa. Cidda wax loo xukum waa cidda lacagta la baxda, cidda mansab tegaysa waa cidda gadatay ee lacag haysata unbaa maaragtay. Beecu riyaasa karaasi baa la iibsanayaa. Xildhibaan ma jiro ilaa wuxuu leeyahay aniga ma wuxuuna dadka iyo dalka midna wuxuu ugu qabanaya, wuxuu aaminsan yahay in laga soo gaday. Marka xildhibaan la soo xulaya reerkooda inayna bilaash ku soo siinin, odayaashan maaragtay bakooradaha waaweyn inay kasoo iibsadeen buu aaminsan yahay. Uu leeyahay kursigan maana 200,000 baa igaga baxday buu leeyahay, waa layga soo gaday aniga. Marka cid wadanka male marka dambe laga soo iibiyey buu leeyahay. Marka markaad aragto marka qofba qofkuu ka shar badnaa, qofba qofkii uu ka waxaa weeye uu ka xumaa oo dadka madax u ah oo waxaa weeye xukunkii dadka u haya, ninba ninkii uu ka akhyaarsanaa, ninkii uu ka waxaa weeye cabsi badnaa, ninkii uu ka maaragtay wanaagsanaa oo xukunkii laga fogeynayo oo xukunkii aan shaqo ku lahayn oo dadkaa ahlu sharka ahuna ay dadkii maamulayaan, xilligaa siyaasaddu fasaado, maamulka iyo hogaamintu ay fasaado.